Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ardayda jaamacadda Golis ay ku maamuusayeen kuna taageerayeen musharax xildhibaan Macalin Khadar Cabdi Xasan oo ku magac dheer Dhoola Yare, kaasi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sannadda 2026-ka. Munaasabadani oo ahayd mid si maamuus iyo meeqaam sare leh loo soo agaasimay oo ardayda jaamacadda Golis u diyaariyeen macallinkooda, garab istaagna ugu muujinayeen, ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ardaydii soo agaasimtay munaasabaddan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa walaalkay Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah isaguna mashiinka dhan ee ila shaqaynayay intaasoo dhan. Walaal, waxaan ku leeyahay aad oo weyn ayaad u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan si qurux badan oo qaayalo aan u salaamayaa sidoo kale ardayda brotocoolka iyo hablihii decorationka oo iyaguna dhammaan ah ardaydeena jaamacadda. Qodobkayga koowaad, qodobkayga labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay horta ugu horeyntii in macalinkayga maanta uu yahay musharax xildhibaan golaha wakiilada 2026-ka. Waxaynu rabnaa in maanta aynu macalinkeena tusno inuu leeyahay hiil iyo dad uu ku tashan karo, sababtoo ah in badan ayuu inoo hiiliyey isaguna, oo aqoonta ayaa ugu fiican qofka bini aadamka waxaad waxbarto, aqoonna wayna bari. Maalintaas 2026-kana insha Allah dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu macalinkeenaas aynu codkeena ugu hiilino inagoo gacmaha is wada haysana.
Waxaa lay siiyey kelmad ah afka guddida inaan ku hadlo. Ilaahay kasakow, arrintaas waxaa ku qabsoontay ee halkaa ku soo gaadhay anigu 0.1 xataa kamaan ahayn. Howlwadeennadu waxay u badnaayeen Yaxye iyo Cabdirashiid iyo tiimkii la shaqaynayey ayaa mahaddaas oo dhan iska leh. Aynu mahad celinayna. Qodobka labaad baan u daadegayaaye, waxaan koley Soomaalidu waxay tidhahdaa anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kolley Yaxyaa wixii ku saabsanaa hawsha halkaa ka yidhi. Waxaan yaro dul istaagayaa qodob ah macallinka iyo xaqa uu ardayda ku leeyahay. Macallinku marka hore saxaabadu halkay dhigeen amba waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yidhi saxaabigii weynaaye jaliilka ahaa Cali bn Abi Taalib ayaa laga hayay: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda." Qofkii i baray xaraf amba qofka hal xaraf bara, waxaan u noqon gaadhay amba aan u noqon doonaa addoon. Marka Macallin Khadar oo aad ka dheragsan tihiin heerka uu naga gaadhsiisan yahay, de how many letters bayna baray, how many chapters bayna baray and how many lessons bayna baray. Marka taas idinkaa jawaabteeda laydinka baahan yahay. Macallin Khadar, ka arday ahaan waxaanu leenahay garab istaaggaagu waa naga diyaar. Tan iminka aan joogno iyo kuwayow kale oo badan oo weliba rajaynayna, tani waa tii koowaad inay ka qurux bataan kuwa kale. Iminka iyo ilaa in laga gaadhiyo maalintaad soo baxaysa, Ilaahay idankiisa wad hadduu na gaadhsiiyo, macal waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garabkaaga nahay, annaga oo macalinimada iyo waalidka iyo aqoontaadna gashatay iyo soo saaridana soo saartay kugu garab taagan.
Horta waxaynu qaadanay biladii koowaad baynu horta qaadno, koobkii waynu qaadno. Ardaydii faraha badnayd, jaamacadaha faraha badan oo macallinku dhigayay, waxaynu nasiib u yeelannay oo Ilaahayna waafajiyey, guddigeenna qabanqaabaduna ay qayb ku lahayd, inaynu noqonno jaamacaddii koowaad ee macallinkoodii maamuusa. Markaa marka koowaad ba sacabka inoo tuma. Midda ku xigta waxa weeye, horta wakhtigan imanka aynu joogno tiknolojiyaddu aad bay noo saamaysay. Waxa weeye waaqiceenii bulsho Isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxa weeye Soomaalida guud ahaan meel kasta geyi kasta aynu joogno, waxa weeye maanta waxa saameyn weyn nagu yeeshay barihii bulshada. Waxa weeye dadkii mudanta ahaa, acyaanta ahaa, waxgaradka ahaa, maaragtay, aqoon-yahanka ahaa, indhaha bulshada ahaa, laboodka ahaa, garboodka ahaa, maanta waxaa laga horreysiiyaa wax magaratadii iyo ma garanaysaa dad kale oo iyagoo kaashanaya tiknolojiyadda iyo wacyiga bulshada ee hooseeya ka faa'iidaystay. Marka horta macallinkan maanta inaan maamuusnaa aqoon-yahankeenni weeye. Macallin keliya horta ma aha, waa aqoon-yahankeenni weeye. Waxa weeye waa dadkii mudnaa in la maamuuso weeye. Waxa weeye waa dadkii bulshada indhaha u ahaa weeye. Waxa weeye dadkii maanta haddii ay maaragtay golayaasha qaranka wax laga goynayo maanta hadday tagaan, waxa weeyaan waa dadkii wax ka jari lahaa weeye. Waxa weeye dadkii maanta bulshada role modelka u noqon lahaa weeye. Waxa weeyaan dadkii maanta haddaynu u hiilino aynu dooranno xildhibaan Khadar, waa xildhibaan dooran insha Allah horta.
Inuu qofka bini'aadankiisa soo sharaxo iyo inaynu ku garab istaagno mas-uuliyadda uu doonayo inuu ummadda u qabtaa waa wax muhiima. Ummadda inaad qofku aad u aragto inuu xil qaban karo, uu yahay qof ka soo baxaya mas-uuliyadda, in loo dhiibo oo ummadda wax u qabto oo lagu garab istaagaa waa wax wanaagsan. Isna waxaan leenahay ammaanada laguu dhiibayo Ilaahay idankii waad ku guulaysan doontaa. Saacad baynu ka soo baxnay Jimco saacatulijaaba ku jirto iyo roob oo roobkana ducada la aqbalo. Waynu u ducaynaynaa marka hore in Ilaahay ku guuleeyo biidni Illaahi tacaala. Marka labaad, Ilaahay ammaanadaa ha u fududeeyo, waa ammaano culuso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Waxaynu leenahay sifooyinkan anigu ku aqaano xildhibaanka waxa weeyaan Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saadiqu, wax lagu ay ummaddiisu ku sifeyn jirtay saadiqul amiin, oo ah inuu run badnaa, ammaanadana ku fiicnaa. Runtii xildhibaanka intaan ka aqaano waa nin runta ku fiican oo hadalla cadcad oo aan runta ka gabanin, ammaanadana ku wanaagsan. Sidoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii uu ka hadlayay Qur-aanku, markii uu xilka uu doonayay inuu qabto wasiirka maaliyadda ee Masar, wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim", waxaan ahay qof xifdiyaya oo ka soo baxaya, cilmina u leh. Markaa xildhibaanku kolley cilmigeediina wuu leeyahay, aqoonteediina wuu leeyahay, Ilaahay idamkiina wuu xifdiyi doona.
Waxaan ka socdaa jaamacadda CSI. Waxaan ka mid ahay uun ardayda uu soo baray macallin Khadar wax. Marka wuxuu baan soo gelayaa bahdii cilmi, reer cilmi baan soo gelaya. Marka ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ardayda bahda Golis ee soo qaban qaabisay xafladda qiimaha badan, noqotayna jaamacaddii ugu horreysay. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu sacabka u tumo qoladaas Golis. Sacabka isku tumay idinka ku naftiina. Intaa haddaan ka imaado, saddex erey ama saddex eriya ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan musharax Khadar Cabdi Xasan Dhoolayare. Waxaan ku aqaanaa dadaal, karti badan, howlkarnimo iyo daacadnimo joogtaa. Qodobadaas oo aasaas u ah hoggaaminta. Marka hoggaamiye laga hadlayo, waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah qodobada aan soo sheegay: inuu howlkar yahay, inuu yahay qof run badan. Run waxaa idinku filan maalin qura fasal sheegi kale inuu ka soo habsaamay macallinkaasu ama uu ka maqnaaday ma jiro. Waxa aan marka halkaa ka garanaysaan inaynu u baahanay shaksi noocaasa inuu bulshadeenna, innagaa fasalku inoogu adeegay, laakiin inuu bulshadeenna u adeego. Qodobkayga labaad waxaan ka dhigayaa, waxaan u mahad celinayaa bahda Golis oo noqotay qoladii u horreysay ee xafladda u qabatay musharaxeenna. Waxaan leeyahay waxaad samayseen waddo cusub oo insha Allahu jaamacadaha kalena fariin u ah, qof kasta oo macallinka niyadda ku hayeyna soo jeedin fiican u ah.
Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan hal fariin diro. Fariinta aan diraya waxa weeyaan, Macallin Khadar Cabdi Xasan Dhoolayare maanta waxa uu u baahan yahay in aynu cod ku garab istaagno. Idinka idin odhan maayo aynu u codayno, laakiin waxaan idin leeyahay aynu cod la doonno, aynu cod hee la doonno.
Sharafta ka soo qaybshay munaasabadda. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa ardayda jaamacadda Golis oo xalfadan soo agaasimay oo lagu maamuusayo ustaadkeena qaaliga Qadar Cabdi Xasan Dhooleere. Hadal badan haad ma buuxsho, dhowr qodob baan odhan doonaa insha Allah. Marka qodobkooda waxa weeyaan, waxaan aada ugu faraxsanay horta inaan arko ustaadkaygii oo u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2026, oo waxaa loogu farxo. Ustaad, halkan kuma soo koobi karayo waxaad abaali gashatay. Allaha ku shukro macalin. Waxaan diyaar kuugu ahay codkayga iyo wax kastoo garab istaagayga inaan kula garab istaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa oo muxuu ahaaye habeen maalin jimco ah waxaynu isugu nimid xafladaynu qabanayno macallin Khadar aynu ku maamuusayno inuu yahay murashax u taagan doorashada 2026-ka ee ka dhici doonta Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Runtii ardayda waxaan uga mahadnaqayaa iyagoo ardaydu ku midaysan in macallin Khadar ay taageeraan, oon qabiilna muxuu ahay ku taageeray, aan ku xididnimada ku taageerayn, xigaalnimo iyo jaarnimada ku taageerayn. Marka runtii horta laga hadlayo, qodobka koowaad ka hadli lahaa waa inaan Khadar u ducayno oo inagu ducayno Khadar in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saaro murashaxnimadaa uu socdo. Qodobka labaad in ka hadli lahana waxa weeyaan, marka laga hadlayo revolution ama kacdoon in laga hadlayo, change in la sameeyo, waxa tusaale loogu soo qaato ama kow u ah academicianka, ardayda iyo macallimiintooda. Waddamo fara badan oo Tunisia ka mid tahay, waddamo fara badan oo Libiya ka mid tahay, changeka ama horumarku waxay ku sameeyeen macallimiin iyo arday iskaashanaysa. In maanta xafladda aynu qabanno macallin Khadar waxay noo muujinaysaa inaynu nahay in laga koro qabiilkii. Waxaan ku rajo weynay insha Allah maalinta doorashada la gaadho in macallin Khadar cod fiican naga heli doono oo dhammaanteen baynu wada codayn doono. Khadarna waxaan u ballan qaadayaa aniga iyo muxuu ahay qoyskayga inaanu siin doono insha Allah tacaala codka. Qodobka labaad ka dhawaajinayana waxa weeyaan dadka naafada ah. Inkastoo xaggan marway caawan ku joogo macallin ka tirsan jaamacadaha dalka, siba jaamacadda Guriso caawa xaggan u badan, haddana muxuu ahay dalladda naafa ahaan Khadar waxaan ballan qaadayaa in dadka baahiyaa gaarkaa qaba ama dadka naafada ah aad xildhibaankoodu noqoto, iyagana aan iskiin tusa insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa maalin maalmaha ka mida inaan Khadar 100 qof oo naafa u ballamiyo. Annagu xafiis ahaana insha Allah intii awooddayada ah wixii Khadar aanu ku support garayn karno aanu ku support garayno, sababtoo ana waxa u weyn qaban, waxa u weyn waxa weeyaan qofka daacadda ee doonaya bulshada inuu adeego iyo dadkiina istuso. Taana waan ku dadaali doonaa insha Allahu tacala inaan samayno. Khadar horena waana ka wada hadlay, waana ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo muxuu dari lahaa madashan caawa aynu joogno arday ahaan inaynu action point samaysano oo ninaana caawa xafladdii bay noo dhacday, task force aynu samaysano oo arrimaha Khadar ka shaqeeya, guddiyaha xaafadaha isku qaybinno, departments isku qaybinno, jaacada isku qaybinno, oo ninaana bar wixii caawa ka dambeeya halkaynu soconnaa iyo sidaynu isugu xidhnaan karnaa. Sidoo kale anagu macali ahaanna waynu is abaabuli doonaa, waxaanu isku abaabuli doonaa in macallin Khadar cod fiican laga helo, abaabul fiican laga helo. Dee kulankii ardayda waa la qabtay oo anaga caawa arkayna. Cabdicasiis Soomaali macallimiinta kale waxaan u sheegi lahaa teenina waa la sugaya insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo walaalkay Khadar Cabdi Xasan Dhoola Yare oo aanu muddo badan isnaqaanay, nin aad wax badan u bartay ah. Waxaanu ka wada shaqaynay annagu iskuullada Hargeysa ku yaalla qaar ka mida. Wuxuu ahaa nin aad u akhlaaq badan, sheekha ahludiina, aad u dhowrsoon, afgaaban, aan hakran aqoonta iyo inta awood uu hayaba. Xaqiiqdiina qof daacada, uma ammaanaya saaxiibnimo iyo inta badan aynu isag joognay uun, laakiin ogaalkayga waxaa la yidhaha qof markaad ka warramayso, qofka jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Marka waa nin aanu intaba soo wada marnay, sidaasaan uga warramayaa. Waxaan leeyahay Khadar Cabdi Xasan Dhoolayare waa nin u qalma Booska uu maanta u taagan yahay ee xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada 2026, waxaan ku ogahay kartideedii, waxaan ku ogahay aqoonteedii, waxaan ku ogahay markaan xaqiiqda ka sheego awood badan oo ah awoodda qayb ardayda ka mida oo guddoomiyaha ardayduna uu aad uga dhawaajinayey, oo ahayd inaynu doonayno waddankeenna inaynu ku aragno isbeddel, isbeddelkaasi oo ay hoggaaminayaan dad aqoon-yahana, dhallinyara, muwaadiniina u soo jeeda waddankooda. Intiiba ninaynu ku ognahay weeyi. Ardaydu maadaama ay markaa isa soo abaabuleen, madashana ay noo soo diyaariyeen, caawana aynu joogno, ma waxaad doonaysaan intaynu madashaa nimi eenu ka soo qayb galnay musharaxii xildhibaanka ee ina matelayay innaga? Maaha nin ree hebel matelaya, waa nin innaga ina matelaya. Bahaa la kala sheegtay, waa nin bahdeenna, bahdaa ardayda waxbaranaysa iyo cilmiga, bahdii macallimiintii baa halkan joogta. Marka markaynu isku soo wada celcelino, bahda aqoon-yahankun baynu odhanaynaa, soo maha? Waa bahdii aqoon-yahanka nin matelaya, waa mar kale waa nin bahda dhallinyarada matelaya, waa nin mar kalena matelaya ciddii wax ku darsatee kale, ama xaafaddu waxa ku darto ama dhinac kale hala mareeye, waa nin intaba matelaya. Marka waxaan leenahay ninka sidaa u ballaadhan, maadaama aad u yeedheen oo macallinkiinu yaho, tashriifkii macallinnimo aad samayseen, waxaa laydinka doonayaa idinka marka koowaade inaydaan keliya ka dhigin kuwa ku ekeeyey caawa xafladdan. Waxaan ayidayaa oon sii xoojinayaa arday kaloo hadlayay, wuxuu yidhi innaga cod inagama rabe, inaynu cod u doonanu inaga doonayaa. Taasaan aad u ayidayaa. Waxaan leeyahay wuxuu idinka doonayaa caawa iyo caawooyinka dambaba waxa weeye inaydin codad badan u keentaan.
Dhammaantiin anigoo idinku salaamaya meeqaamkiina iyo maamuuskiina qof kasta uu halkan ku fadhiyo, waxaynu joognaa mid ka mida madalaha ugu mudan. Waan bogaadinayaa waanan hambalyaynayaa Ustaad Musharax Khadar Cabdi Xasan. Dee midaan ku dhahno ma garanayna, macallin uun baanu ku odhanaynaa, labadiiba waad isku darsatay. Waa midda labaad, waxaan leeyahay macallinka waxaan kuu rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarreysa. Maanta waxaynu joognaa madal uu xildhibaan ku yahay oo lagu shaacinayo xildhibaannimadiisa. Berrina waxaan rajaynayaa inaynu joogi doonno madal uu madaxweynenimo usoo tartamayo, insha Allahu tacaala. Mar labaadka, anigoo ku hadlaya afka hablaha jaamacadda Golis, waxaanu kugu hambalyaynaynaa macallin inaanu kula garab taagannahay cod, hiil iyo hooba, aanu kula garab taagnaan doono si buuxda. Waxaan kaloo ku darayaa inaynu maanta joogno waqti la yidhaahdo youth generation ama jiilka dahabiga ee dhallinyarada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu helno musharax dhallinyaro ah oo inala dareen ah oo inoo soo baxaya. Waxaynu joognaa jiilkii dahabiga ahaa, iyadoon aaminsanahay maanta maadaamaynu joogno xaflad macallinkeennii ah in uu sii gabagaboobayo ama uu saaxadda ka sii baxayo shaygii la odhan jiray qabyaaladda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay maanta maadaamaynu dhalinyaro dooranayno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ah inay dhalinyaro inoo noqoto hoggaan waxaa ka mid ah inay isbeddel doono dhici doono waaqaca iyo horumarka dhallinyaronimadeedaba. Aad baan idiin salaamaya, aadna waad umahadsantii.
Laba qodob, saddex qodob oo keliya tan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, ardayda hal midun baan leeyahay. Halka mid aan leeyahay waxa weeyaan, ardayay, kolley waxbaa layna gashtay. Soomaali ayaa maahmaahdo, waxay ku maahmaahday: qof abaal gala waa la arkaa, laakiin nin se guda lama arko. Maanta waxaan isku dayeynaa abaalkii laynoo galay inaynu gudno, maahmaahdaan hawada ka saarno, hawada ku cunno, haddaynu nahay jiilka dahabiga waqti xaadirkan halkaas ugu imiya fadhiya. Ustaadkaygana mid baan leeyahay. Anugu horta waxaan ku kalsooni qabaa oon uga baqanahayn in maanta qof ardaygiisii ah inuu usoo istaago mooyaane inaanu ka dhaqaaqahayn amba iska indhatirahayn. Midkaas horta waa mid aan la wada qabo, waana mid aan anugu isagoo aan afkiisa ka hayn aan ka ballan qaadayo in aan isaga la waayahayn, xilligii aan u baahna helayno, wixii aan u baahna dhex marsanayno. Innagana hal mid bayna taalaa: 2026 May 31 iyo farteennaa bidix ayuun baa naga xigta. Isagana 2026 June 1 wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo 2031-ka waa inaynu agtiisa ka helnaa.
Khadar Cabdi Xasan Runtii waxaan u malaynayaa dadka ugu aqoonta badan ee inta ugu badan ay is yaqaaneen ee caawa hool ka fadhiya ayaan ka mid ahay. Ilaa primarygii ilaa imika, mar aanu isku galaas ahaano, mar aanu shaqo wadaag ahaano iyo mar aanu sports iyo meelo kale ku shurakownaba, waanu iska agdhownahay. Runtii intaad taqaanaan, idinkoo ardaydiisiiya, intaad taqaanaan in ka badan baan aqaanaa. Inta aad rajo ka qabtaan in ka badan baan ka qabaa. Inta aad ka naawilaysaan ee aad doonaysaan inuu xildhibaan noqdo in ka badan baan rabaa anigu inuu xildhibaan noqdo. Marka murashax Khadar Cabdi Xasan runtii ma aha nin qabiil maaha. Waxay noo caddaynaysaa xafladdan aqoon-yahanku ay soo diyaariyeen ee ay aqoon-yahanka ku taageerayaan ma aha dad qabiil ku soo waxa weeyaan agaasimay, ma aha dad hayb ay wadaagaan, laakiin waa cid ku dooratay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxay u arkeen.
Xildhibaanka 2010 ayaanu isbarannay. Waxaanu ka wada bilownay waxbarashadii heerka dugsiga sare, dugsiga Nuruddin Secondary School. Markaas aanu isku fasal ka noqonnay ilaa yowmin haada. Xildhibaanka waxaan ahay qofka ugu dhow. Intaana saaxiib baanu ahayn, jaamacaddii ayaanu soo wadaagnay, jaamacadda Golis. Waa nin akhlaaq leh, waa nin afgaaban, waa nin karti badan leh. Waxaan ka marakacayaa dadkii iga horreeyey inta ay ka sheegeen ee wanaaga. Waa nin inta badan xagga wadaniyadda aad ugu fiican. Wadaniyaddana waa waxyaabaha aynu baahida weyn u qabno si dadku uga baxo qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta dadka ragaadisay. Marka waxaan rajaynayaa sida aad maanta u sharafteen xildhibaankeena in maalinta codkana aad u garab istaagi doontaan. Waxaan kusoo koobayaa dardaaran iyo duco. Xildhibaanka waynu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hamigiisa u hurumeeyo kuna guuleeyo jagada uu musharaxa ka yahay ee xildhibaanka golaha wakiilada.
Kara xeerar uu abuuriyo, xaqaaqa u hiilin kara, codkaaga u hibee Xildhibaan Khadar Cabdi Xasan Dhoolayare. Waxaad si mug iyo miisaanle ila soo dhoweyn doontaan mudane hogaamiye ruuxiya, haliyey howlkara, hormuud mudan, kudayasho mudan, hoggaanka 2026-ka. Waxaad mar hal mar ila wada istaagtaan Xildhibaan Khadar Xasan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Ustaad Khadar Cabdi Xasan Dhoolayare, waxaana u mahadnaqay ardaydii muunadda maamuuska iyo taageerada u muujisay.
Gaaban hadalkeedna gaaban baa la idhaahdaa. Wakhti badan oonu fadhinay awgood dadku ay wada daaleen. Waxaan ku soo koobayaa, haddii Eebbe i garansiiyo, afar qodob oo aan isleeyahay madasheennana waan uga faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waa qodobka koowaad, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddidii wakhtiga badan iyo juhdiga badan soo gelisay inay maanta inoo qabsanto xafladda iyo madashan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay, sidaad ii maamusteen, idin sharafteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan xasaanta ku dara idinkana insha Allah. Weli mahadnaqi baa ku jira. Runtii waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha maanta martida inoo ah iyo saddex agaasimayaal guud oo iyaguna inoogu qornaa martida, oo roobkii maanta galabta inoo da'ay uu inaga xidhay. Iyagana waxaan leeyahay, saaxiibaya, waad mahadsantihiin. Runtii qodobkayga labaad wuxuu taabanayaa, waxaa laga yaabaa inta badan dalkeenna waxaa caado iyo dhaqan inoo ah in odayaasha dhaqanku amba salaadiinta aan idhaahdo amba aan dhaho cid kasta oo mansab ku leh deegaanadeenna inay inta badan iyagu jaangooyaan. Laakiin wakhtigan hadda jira waxaad moodaysaa inay wax badan sidii ay ahaayeen ay iska beddelayaan. Runtii ninbaa caawina kaftamo, wuxuu yidhi: "Xafladdan aad caawa qabsanaysaa xaggay ka dhacaysaa?" Saan kuuri, "Waxay ka dhacaysaa Moonlight bay ka dhacaysaa." Siduu Moonlight waa masallihii.
Halkaa caawa waad fogaatay. Saan ku uri, ciddaan codka ka doonayo iyo cidda anigu aan metelayo maaha cid qabiila maaha. Cidda aan metelaya waa ardadayda. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin ballan qaadayaa, cidda keliyaatee anigu aan ahay aba cidda keliyaatee aan ku abtirsadaa waa cidda bahda qalinka oo idinku aad qayb ka tihiin. Waa taasi waxaan ku idhi tiimkaan u tegayaa iyo goobta aan tegayaa, si kastay u fogaato, ciddaan u tegaya qiimaheedaan garanay. Halkan weyba dhowda, waa magaalada gudaheedii. Haddii maanta magaalada laga baxayo oo goob aan goob tahaynoo fog aad joogtaan, keedii imanay baan hayshaan. Runtii taasina waa muuqaalkaad ii muujiseen, waan idinka mahadnaqaya. Inta badan waxaa lagu dacaayatamaa golaha wakiiladu waa sharci dejinta. Haddaan qaab kale u dhigo, waa qaybta muunadda amba shaarka ee labaad ee qarankeenu leeyahay. Sidii hadda Cabdirashiid ka dhawaajiyey, inta badan waxaa lagu kaftamaa golaha dagaal baa yaalla, feer baa la feertamayaa, waa la kala awood badnaanayaa, qofkii feerfeerka soo galay baa goobtaa imanaya. Waa perspectiveska amba aragtiyaha suuqa inoo yaalla, laakiin waxaynu ku bedelaynaa inaynu qalin iyo maskax dadka ku bedelno, aynu ka bedelno aragtiyaha suuqa inoo yaalla odhanaya goobta marka la joogo waa sax, waa la doodayaa, waa la kala afkaar duwanaanayaa, laakiin waa inay goobta lagu xisaabtamaa qofba qofka uu isleeyahay aqoon ahaan iyo maskax ahaan baad ku challenge karaysaa inaad goobta la timaado.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.